Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Soo dhawaada. Waa war degdega, war degdega. Sheerta leegtaba saara, page-ka si follow gareeya, daaqada uga geliya cid kastaba. Waa war degdega. Muxuu yahay ruux degdegi? Yaa wasiirkii isgaadhsiinta, boosaha iyo isgaadhsiinta, Axmed Yuusuf Idris Cawaale, oo ka soo jeeda beesha Arab, siiba beesha Haashin, yaa shaqadii maxaa looga joojiyey? Yaase ka joojiyey shaqadii? Waayahay, gabayar baan ka horraysiinayaa. 10 loo dabaal dego, darajiyo xil lagu taxo, umaan tegin duleedkaa nin garaygu dudayo darmaha igu kala bixin. Duqdi may maqlaysaa? Daratiya kud iyo caal waxaad duma fidsiye, waxaad haysada cundaba qudha iskugu geeya. Ha ka tegin duruustu rag iskaga dambeeya, isku soo daroo keen. Waa war deg dega. Doctor Axmed Yuusuf Idris Cawaale, oo ah wasiirkii boosaha iyo isgaadhsiinta, ayaa shaqadii laga joojiyey. Markaasaa weliba shaqada ceebta dhacday, warqadda waxaa qoray shaqada lagaga joojinayo agaasimihii isaguu xukumayay ayaa madaxtooyada tegey, warqad ka soo qaatay in shaqada laga joojiyo, wasaaraddana agaasimuhu sii maamulo. Caawa hadduu imaqlayo waxaan leeyahay, tolkaa Waddani buu maray, guri casi aan kuugu dhimanay. Adiga ninkaa xogayaaba xukuumadda beesha Hashin kaga hadhay. In adeeroo adiguna iscasil, nin aqoon-yahanaad hayd, nin cilmilahoo masteraad tahay, weliba dhemel master baa tahay. Hay-ad kastoo adduunka awad aftaqaanaa in weligaana hay-adaad u shaqayn jirtay, wasiiru mama baahnidba, yaan lagugu gumaynina, hadda iska casil baan ku leeyahay. Adiga iyo xogayuuba laba ninoo haashinaad tihiin. Leydh qabo ha igu noqonin. Ninkaasaa igu noqday leydh qabo, dumarka Habar Awo layidhi u heese, adna sidii ha igu noqonine. Xiniinyaha lagu sheegtay, adiguna laabta intaad garaacdo, nin haashinaatee halku tolkaa maray ku bir. Nacalaa shaydaan ku yaali. Haddaan caawa in yaroo xiniina kugu jirto weeyaan, dhibic yar oo xiniina haddii caawa kugu jirto. Haddii kale sida ina guuna halkaa fadhiyo, waxaad tidhahdaa agaasima wasaaraddii iga soo horiyey, adoo wasiira. Ceebtaad weliba adduunka noo marisaa nagaga daran. Aad adigoo wasiiro leeda agaasimaa iga soo horiyey. Waxaanu ku ogeyn adigoo wasiira oo badha saabka ku leh madaxweynaha ila kulansii. Waa nin wasiirka keliya weligii madaxweynihiisa arag. Inaad meeshaas kaga cartaa kaaga qurux badan. Annagu waa soo dhaweynaynaa Musabixi, waxba iskulamaana hadhin. Beesha Haashin iyo Musabixina waa isyaqaanaan. Madide hargoolow haygu timi durbaanada iyo daasadaha maran. Anugu waxaan hay haddaan kutusi waaya anigoo Haashina, Muuse weligaa hay tirsan. Mana rabo in wasiir Haashiniba iga joogo iyo nin xil hayaaba. Kaa dumarka u heesta hadduu idin joogo ha idin jooga, xogayaa guud sheegta. Nin kale oo Haashina inaad eri kolley codku siin maayo, isagoo macal wasiira wuu kaa codaynaya, annagoo suldaamaa nala dardaarmee. Waar eri dadku haysba haystee ku dalbada hubka iswada. Marka waxa weeye sababaha loo sabir saaray, waxaa la yidhi ninkaa beeshiisii Waddani bay ku biirtay, Kulmiyay ka tagtay, agaasimo yaroo inay Kaahina ilmaadar yihiin baa hawshaa yar u mashquulay. Ina Cali Bilana madaxweynuhu geeyey, ina Kaahin iyo madaxweynaha iyo ina Cali Bile ayaaba isku soo raacayba. Agaasimahaba awooddii lasoo siiyey, waxa la yidhi wasiirka adaa ka awood weyne, shaqada ka jooji, amar baaba lagu soo siiyey. Weligeed may dhicin. Laakiin inankaan waxa la waa nin Haashinaad tahay, nin ree Aadan Cabdallah baa tahay, laandheerihii Arab baa tahay, Hargeysaad joogtaa. Yaanu inan yaroo kale kugu abayuusin oo kulmiyaysani yuu kugu abayuusine. Laabta garaaco, aroorta istaqaalo dhiib, xiniyo yar hadday kugu yaallaan. Waayo uma baahnid adugu xil, uma baahnid, aqoontaadaad ku meel maraysaa. Dhiib U dhiib malaa'igtu. Waa Muuse Bixi, waa xilligii ugu dambeysay, waa rafadka rifanaysay. Madax wasiir 2 biloodoo waxba ha ku falin, waa 2 bilood iyo badh. Nacalaa shaydaan ku yaale, wasiirkii u horreeyey ee Arab ee ficil qaatay ee iscasile noqo hadday xiniya kugu yaallaan. Haddii kale kolba inan yaroo heegay haydin abiyiso dee idinkoo Arab oo Holland ero Hargeysa dhex jooga. Calaa waxaa tiin ku yaale, kolba ha laydinku abiyiso. Marka waxa weeye yarkaa wasiirkaa waxaan leeyahay, adduunyada ceeb kugu taado nin Arab inaad tahay agaasimo yaroo beri ka yimi baa qabiilkiisaan waxba odhan maayo, laakiin nin yaroo beri ka yimi ayaa anigoo Arabahoo Hargeysa jooga sidaa igu sameeyey. Inaad meel walba soo taagnaantaada ceeb kugu tahay. Muuse Bixiyan Kahin ayuu garbahooda ku daaqee. Waar iska casil, isbeddelka soo raac. Meesha waxba kuma yaallaan, meeshan malaa'igtaa ka degtay, waa guri cas laga guuray oo shilin leh. Wakaa maanta Muuse Bixi wasiiradiisii beesha meel ku biirtaba le wasiirkeedii meh. Haddaad 100 wasiir Muuse soo erida iyo haddaad shaqo ka joojiso, shacbigu maanta waa isbeddel doon. Warkaasi waa soo dhammaaday, dabayl baa socota. Adeerow meesha ha ku lugin. Maxaa heesti maxaa horta inkastuu bilaan jiray haata barantiga inuu baar caddeeyaa waa baabi'iisa. Adeerow dadaa bogo, adeer meesha ha ku jabin. Muusow, ha ku jabin adeer, meesha ha ku jabin. Ummaddu waa isbeddel doon, ummaddu waa isbeddel doon. Wasiir eridayaa, mid kale xil ka qaadaya, mid kale isku beddeshaya, mid kale caagad ku dhufataya, midna loo joojin maayo, midna nama matelo. Wax allaala waxa xilka ku hayaa nin reerkooda noo iman karaa ma jiro, nin reerkoodii u tegi karaa ma jiro. Waayo ummaddu waa isbeddel doon. Isbeddel baanu rabnaa. Lacag kasta hadduu soo qaato dhagahayagaa ma marayso. Waxaan leeyahay ninkaa Haashin caaw shaqada laga joojiyey ee wasiirkaa ee weliba agaasimahir ka joojiyey, xiniini maanta hadday kugu taale aroorta waana iscasishaa. Haddaad iscasili weydo dee adigu meydka sii dul joog. Namana matashid, namana matashid. Haashina waa tashaday, namana matashid. Adiga kuu taallaa. Kolba mid yar habkaa baysatee, sidaasoo sidaa u ooy, meel kasta ku oytee. Bye bye.